Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa tababar Axmed Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan ku sharaxo failure amase fashilku nolosha inuu muhiim u yahay. Qof kasta oo noloshan dunida ku nool wuxuu rabaa inuu guuleysto, laakiin failure ayaa hortaagan. Failureha haddii aad u aragtay marka wax xun, haddii aad u aragtay, noloshaadu ma noqonayso mid horumarta. Inaad guuldaraysati oo aad kufti oo aad dhacdi waa wax kusoo maray. Waad kuftay, waad dhacday, laakiin waad kacday. Noloshu waa sidaas oo kale. Inaad kufti oo aad dhacdi oo aad kacdi oo kale weye. Markaad mustaqbal damacdi, hami ama vision ama fikir la timaadi, waxaa ku imaanaysa cabsi. Laakiin ogow, cabsidu waa waxa koowaad oo dila noloshaada. Negative emotion baa la inaad si fikir khaldan inaad la timaado, aad tiraahdi lama gaari karo oo ma samayn karo inaad tiraahdi, waa dabcan ma ahan wax qurux badan oo noloshaada anfacayo, noloshaada dhanka wanaagsan u jihaynaya, laakiin waa wax noloshaada sii ridaya ee aan ku hagaynin jihadii saxda ahayd ee loo baahnaa. Marka ha aaminin failurehu inuu noloshaada uu ku yahay caqabad. Qof kasta caqabad wuu la kulmaa, wuu fashilmaa, wuu kufaa, wuu dhacaa, wuu la kulmayaa wax badan oo caqabada ah. Laakiin waxaa la rabaa karti iyo awood aad ku kici karti, aad dhihi karti: "Waan kacay, laakiin waa inaan kufaa. Waan fashilmay, laakiin waa inaan hadda isi saxaa." Inaad marka la timaadi consistency, yani joogteen inaad la timaadi oo aad tiraahdi: "Waan kufay, waan dhacay, challenge wuu yimi, waa inaan kacaa," ayaa waxay keentaa qofku inuu hore dhaqaaq sameeyo oo uu socdo. Laakiin haddii aad tirahdo: "Waan kufay, waan dhacay, anugu waan quustay, waan rajo dhigay, anugu halkaasaan joogayaa, halkaasay iga egtahay, waan isdhimay amaba," inaad tiraahdi gameka waa liiga guulaystay, waa dabcan waa ma noqdo qofkaasi qof nolosha ku guulaystay. Wuxuu noqdaa qof isdhiiba oo yacni caqabadu ay isku gadaanto oo dhulka ay dhigto oo ay ku habsato oo aysan u ogolaaninba inuu kacoba. Marka iska qaad boorka, iska jaf, kac dheh: "Waan dhacay, waan kufay, hadda ayaan istaagayaa, hadda ayaan dib u bilaabayaa ciyaartii, hadda ayaan rabaa inaan gameka si fiican u bilaabo oo aan guulaysto." Markaas oo aad la timaadid fikrad saxa, aad la timaadid karti, aa maskaxda ka dhaadhicisid, aa ka saartid "Waan dhacayaa, mar labaad waan kufayaa," baad guulaysan kartaa. Laakiin haddii aad u aragti inaad guuldaraysid, inaad nolosha ka dhacday, weligaa ma guulaysanaysa, weligaa horumar ma gaaraysa, weligaana meeshaada ma dhaafaysay. Laakiin fahan inuu qofku fashilmaa, inuu wax ka baran karo, inuu qofku kufaa, inuu haddana kici karo, isku dayi karo. Try your best. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, if you cease to life, you cease to dream. Haddii aad joojisi inaad riyooti oo aad riyadaada raadisi, you cease to life, waxaad joojisay inaad noolaati.